أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjena. Fadlan hadaan cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like-ta noo saar, videogana asxaabtaada noogu share garee. Wixii ra'yigaagana qaybta commentiga nagula wadaag. Walaalaha cusub waxaa idin leeyahay gacmo furniyo, qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore joogi jirna waxaa idin leeyahay idinkana aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, waqtigiina quruxda badan leh ee ay siinaysaan. Jasaakum Allahu khayra dhammaantiinaba adduunka meel walba ay iga daawataan. Asxaabey, maanta waxaa idin wadaa qiso cusub. Qisadan gabadha walaashay ah waxay igala soo dardaarantay in asxaabta ku xiran channelkeyga hortay usoo duceeyaan, ay aad iyo aad ugu soo duceeyaan gabadhan. Ayay idinka codsanaysaa. Musiibada ku dhacday ma ahan musiibo yar ma ahan. Idinkana markaasina inay noqoto mid qisadeeda ah wax badan aa ka qaadataan, noloshiinana ay bedeli doonto. Gabadha qisada ku dhacda horta 2 sano ka hor ayay ku dhacday. Gabadhan waxay ahayd gabar yar, magac ma u bixineyno sababtoo ah magacyada Soomaalida ay wada leeyihiin oo dhan yani waa magacyo isku wada eg eg waaye. Marka gabadhan qisadeedana ma munaasabaysa inaa qof ugu magac daro, saas la ajligeeda magac ma siinaayo, si markaas yani qofka magacaas lahaayoo kale inuusan xumaan u arkin, saas darteeda u yeelaya. Gabadha walaashee ah 2 sano ka hor ayay qisada ku dhacday. Waxay dhahday markaas waxaan ahaayay tiri 17, 18 ahaa ama 17 jir, 18 jir u dhexeeyay tiri. Dugsiga sare ayaan dhameeyey, waa sanadkii ugu horreeyay ee jaamacadda aan bilaabay ay dhahday. Hooyaday waxay tiri anaa gabar curud ugu ahaayay tiri, saddex wiil ayaa iga weyneed, inta kalena waxay tiri way iga yaryaraayeen. Sidoo kalena gabdho yaryar oo markaas 4 jir ilaa iyo maxay too 6 jir ayaa iga yaryaraayay tiri. Marka gabadha waxay dhahday gabar waxaa ahaayay tiri hooyadeed aad iyo aadna isugu dhow yihiin, saaxiiba isku sir qarsado. Mar walbana hooyaday way dhiirigelin jirtay, garabkeyga istaagi jirtay. Family iska normalna waa kasoo jeeda ayay tiri gabadhii. Waxay dhahday jaamacadda inta aa dhiganayay tiri waxaa markaas isoo doontay wiil markaas annaga aan nahay qaraabo oo nin adeerkey uu dhalay oo dibadda jira ayaa isoo doontay. Wiilkii waa laysoo bandhigay tiri, wiil wanaagsanna wuu ahaa. Hooyadeen waxay ugu tiri wiilkan wiilku munaasabo waa, waana guursan kartaa gabadheydii ee ogolo guurkiisa. Waxaa ku dhaha hooyo, hadda aniga waxbaa baranayaa, waxbarashadeedii ma raba in markaas waxa iga soo dhexgalaan oo waxbarashadii iga istaagta ma rabo. Laakiinse gabadha waxaa loo ballan qaaday in waxbarashadeeda ay wadanayso, jaamacadeeda markii ay dhammayso kadibna guurkii markaas loo dhigayo kaliya meher uu yahay. Gabadhii waxay dhahday waa ogolaaday, sidii ayaana wiilka laygugu meheriyey tiri. Maasha Allah, nolol iska caadi oo iska fiican ayaa ku noolaayay tiri. Wiilka wuu ila soo xiriiri jiray, waa sheekeysan jirnay tiri, waa isbarnay, waa isdhexgalnay. Wiilka wuu jeclaaday tiri, anigana sidoo kaleent wiilka waxay tiri waan jeclaaday. Gabadhi waxay tiri mar ayay nolosheedii hal mar mugdi ay soo wada gashay dhahday. Maalinkaas waxay tiri maalin waxay ahayd ay dhahday nolosheeda iftiinkeedii oo dhan hal mar uu qarsoomay. Maalinkaasna waxay tiri maalin kale ma ahayn. Waxaa jirta ayay leedahay gabar aniga aan nahay ilmaha bareed ayay tiri oo aad iyo aadna isugu dhaweyn, saaxiibana aan ahaynay tiri, sidoo kalena jaamacad dhiganaysay, jaamacadda waa isla dhiganaynay tiri, laakiinse dhex ayay uga baxday oo jaamacaddii waa ay joojisay. Marka siyaabaha marabta gabadha inay sheegto ee gabadhaas ku joojisay jaamacaddii. Marka waxay dhahday xilli waxaa jirta anigana jaamacadda aan fasaxa ka haystay dhahday, laba xaafadoodna waan kala deganeen. Kadib waxay dhahday waxaa ugu tagay dhahday, waxaa ugu tagay tiri marti ahaan ayaa ugu tagay. Soomaaliya waa laysku soo martiyaa, habeen laba habeen qofku way isla seexdaan haddii fasax uu jirna. Sidoo kaleento family haddii aa ku leedahay magaalo kaleento waa lasoo joogi kartaa ilaa adiga shantoo maalin oo kale, waa wax iska caadi waaye, sida hadda wadamadan qurbaha oo kale maahan. Gabadhi waxay tiri xaafadda gabadhaas walaasha aan nahay ayaa marti u aaday tiri, habeen ayaa kusoo baryay. Maalinkii waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan aadno hotel markaas magaalada ku yaalay. Hoteelkaasa waxay tiri waxaan kasoo cunaynaa, waa kasoo cabeynaa, inaan kusoo baashaalaynaa, waqtigaa kusoo qaadanaynaa. Kadibna waxay dhahday xaafadda usoo noqonaynaa. Sidii ayaa isku raacnay tiri. Aniga waxay tiri qof nin xirigiisa haayo oo nin ku meersana ahay tiri. Waa isa soo raacnay tiri gabadhii.
Markaan soo raacnay tiri, meeshii cabaar wada joognay, waxaa joogeynay tiri dhalinyaro markaas ayada ay is yaqaaneen oo meeshii aan ku sheekaysanay tiri cabaar. Aniga inkastoo sheekadoodii aysan igu soconinay tiri, laakiinse ayada maadaama ay wiilashii asxaab ay yihiinay tiri, waxaan isdhahay tiri walaasha ama maxay to gabadhan aa u timid ee walaalaha aad tihiin xoogaa yacni aysan kaa xumaanin, saas la ajligeed ayaan ola fadhiya ayay tiri. Waxaa dhacday leedahay in markaas qol u ijaarnaa wiilasha inay tiri soo bax, alaabo ayay ii keeneen wiilasha. Waxay tiri wiilalka imaadeen qurbaha ayay ahaayeen wiilasha. Alaabtii aan kasoo qaadana ee na keen qolkii ay deganaayeen tiri. Meeshii markii aan galnay, waxyar adiga oo daqiiqada ayaan fadhinay tiri. Kadibna biyo kaleenta ayaana loo keenay tiri oo cabitaana ah, meeshii aan ku cabnay. Gabadhi waxay dhahday waqtigaas ayaa miir igu dambeeyey dhahday. Waxaan kusoo toosay tiri aniga oo markaas wiilashii wiilka midda uu idhahaayo gabadhan dharkeeda ha xirato ee ha baxdo, waqtigii wuu dhammaaday. Waxay dhahday waa yaabay, maxaa kugu dhacaa isdhehay tiri. Tii saaxiibaday ahayd ee walaashay aheedaa raaraadiyey tiri, ayadana waaba tanaa meeshii. Ilaa waxay tiri hoteelka wuxuu isugu jiraa ay tiri fadhi iyo jiif iyo musqul isku dhex furfuran waa yacni uu ka kooban yahay. Ee kasoo baxday dhinacay kasoo baxday, waxay tiri naayaa dharkaaga gasho ee soo bax. Waxay tiri waan yaabay tiri. Haddana sidoo kaleenta waxay tiri waxaa igu jira ay tiri saqrad ayaa igu jirtaa sida qof cabsan oo kale. Madaxi waxay tiri labalabo ay noqonayay tiri, aniga dhan waxay tiri dadkii labalaba ay ila noqonayaan, waa guurguuraa. Kadib waxay tiri dharkii aniga oo xitaa si fiican aana u wadanin oo kala gidis u wata dharkii ayaa sidii waxay tiri aan kusoo baxnay, bajaajaa soo qaadanay tiri, waa soo baxnay, xaafadii aa imaanay. Xaafadii markii aa imaanay, maskaxdeedii waxay bilowday tiri inay si tartiib tartiiba ay usoo laabato. Markay soo laabato kadib waxaan dhahay walaale habeenkii meesha maxaa ka dhacay? Waa markii uu waaga barya waayo. Ilaa waxay tiri gabadhan weli ani korkeyga daawadii iyo waxyaabihii laysiiye ayaa ku jireen. Markaasaa waxaan ku dhahay subaxii walaale habeenkii meesha maxaa ka dhacay? Markaasaa waxay ugu tiri naa ninkii markaas hadiyadda kasoo qaadanayay aaba iska kaa celcelin waayebo. Kadibna waxaa sameysay inaa ninkii yacni adigii aa ku qaxdoo kaleeto, se gabar maskiina oo la qabo ee nin ugu qex kartaa waay. Yacni gabadha waxaa biyaha loogu daray waa sheeko laysla wada ogaa oo lasoo wada dhisay oo dadkan yacni mar hore ay soo degeen ayay ahayd. Gabadha waxa lagula maxay too lagula kacay. Gabadha waxay tiri waxaas macquul maahanay tiri, waxaasna ma iga suurtogalayaan, taasna ma ka aaminayay tiri, qiil makuu noqonayso ee maxaa habeenkaasi dhacay, runta ii sheeg. War wax dhacay ma laho, saas ayaa samaysay. Gabadhi waxaa ogaaday tiri aniga in habeenkaas mustaqbalkeygii meesha ku baaba'ay. Markaasaa waxaan dhihi tiri hooyaan kuu sheegaa, dhammaan familkaa kuu sheegaa. Markaasaa waxay tiri sheegay tiri haddaad sheegaysid muuqaal ayaa lagaa duubay, muuqaalkaaga ayaa baraha bulshada lagu faafinaa. Sidoo kaleenta wiilka ku guursan lahaa oo aa ku meersanayd waddo cadoo kaaga tagaa, waalidkaaga sidoo kaleenta maadaama ceeb u keentay waxaa laga yaabaa inay kusoo buriyaan oo kaleento. Gabadhii waxyaabo badan oo markaas aniga i baqdangeliyey ayay i dhahday tiri. Kadibna waxaa aniga ku qasbanaaday tiri inaa iska aamuso oo waxaygii aan iska qarsado. Gabadhii waxay tiri wixii waan la aamusnaayay tiri muddo bilooyin ayaa kasoo wareegatay, laakiinse waxay tiri qof walba uu i dareemaya in nolosheyda isbedel uu ku dhacay, ay wax kusoo siyaadeen, ay wax kasii yihiin. Hooyaday mar walba ay weydiin jirta hooy maxaa kugu dhacay, gabadheydii maxaa kugu dhacay, sidaa uga soo noqotay guriga heblaayo ilaa ay hadda adiga dhan jawigaaga si kaleento waa miya cajibinin, maxaa kugu dhacay? Waxaan dhihi jiray tiri maya hooyo waxba iguma dhicin, maalmahan casharadii iyo jaamacaddii iyo waxyaabahaas ayaa maxay to waxbarashadaas darteeda ma ogi, wax kaloo dhibaato ah ma jiraan. Marka waxay tiri waa isku dayi jiray tiri inta aan qarin karo inaan qariyo. Haddana waxay tiri habeenii maalin waxay tiri biyo iyo baad ma iga degaynin, waan fikirayay tiri. Mar waxaan isleeyahay ma sheegtaa, haddana waxaan ka fikirayay tiri waxyaabahaas haddii banaanka lasoo dhigo sumcadaada iyo tan reerkaaga wixii oo dhan dhulka ayay la gelaysaayay tiri, maxaa sameynaysaa? Gabadhi ayada oo saas u fikirayso, ayada oo saas boqolaal su-aal isku weydiinayso, ninkii faro kuma heeso, meel kuma ogo. Yacni gabadhii wax ay sameyso haba yaraatee ma jirto. Meel walba ay isdhahdo meeshaan yacni ku fikir, waxay arkaysaa in meeshii Negative ay uga soo baxayso, waxyaabo xunxun ay uga imaanayaan. Waxay saas sii socoto ay ahaato, waxaa dhacday gabadhii ayada markaas ay walaalaha ahaayeen in lagu soo booday oo gabadhii isbitaal la geeyey. Yacni si markaas muddo kooban ayaa gabadha loogu soo booday. Way xanuunsatay, zaa-id ay u xanuunsatay, dakhtaraa la geeyey. Gabadhii waa la baaray oo dhiigakiyaa laga qaaday maadaama gabadhii xanuun uu kusoo booday. Laakiinse waxaa lagu arkay gabadhii inta la baarayay inay qabtay xanuunka khatarta ah ee dilaaga ah. Xanuunkaasna wax kale ma ahayn, xanuunka markaas AIDS-ka gabadha laga helay. Markii laga helay, waalidkeedii gabadhii way ku qaracmeen, way ku qayliyeen. Waxay dhan, "Waxaan intay ka keentay? Maxaa sameyn jirtay? Maxay tahay? Habeen walba markaa bixi jirtay waxyaabo xunxunaa sameyn jirtay?" Gabadhii adiga maxay ahayd to xaaladeedii waxay noqotay xaalad hal mar mugdi soo wada gashay. Gabadhii waxay dhahday bilooyin ayay sariir saarneyd, heer waxay gaartay tiri ee ayadii mandhiciiradeedii iyo caloosheedii ay saxaroonayso, sida uu Ilaahay u ciqaabay tiri. Gabadhan waxay dhahday waa gabar waxaan yacni taqiinay een sameyn jirtay jaamacadaha, xitaa sababahaas ayaa xitaa isdhahay tiri way u joojisay. Laakiin familkeeda waxay u ahayd gabar dhowrsoon, laakiinse ma ahaynay tiri qof dhowrsoon oo qof waxay ahayd adduunkeedaas ka shaqaysanaysa, meel walba yacni cagta marinaysa ayay ahayd. Waxay dhahday gabadhii markii xanuunkii uu ku dhaco oo laga helay, waxay tiri cabsi kalaa isoo food saartay. Haddana waxaan sii cabsaday tiri gabadhii markii ay xaaladan tagtay oo mandhiciradeedii iyo caloosheedii ay saxaroonayso. Ugu dambeyn waxay tiri gabadhii waa ay geeriyootay, oo heer markaas wuxuuba la gaaray soo laabasho lahayn. Gabadhii sida ayay ku geeriyootay. Waxay dhahday murugtii murugo ay kusii darsantay. Anoo awalba murugsanaa, warwarsanaa, intee wax ka bilowdaa, maxaa sameysaa leh, murugtii murug igu soo darsantay. Markaana waxaa isdhihi tiri ninkii faro kumaysid, gabadhiina waa tan dhimatay, ee arrintii hooyadaa hadeer u sheeg, jaanis ayaa haysataa. Si markaas wiilkii ayada ku meersanaa ee maxay ahto imaan lahaa markii jaamacadda ay dhameyso arooska loogu dhigi lahaa, intuusan imaanin in arrintii ay yacni sheegto, ay caddeyso. Gabadhii waxay dhahday intaanba arrintii sheegin, anigana xanuun ayaa igu soo booday tiri, waa xanuunsaday, waa lay waday tiri, isbitaalaa lay geeyey. Isbitaalka markii lay geeyana waxaa laygu soo sheegay tiri cudurkii gabadhii ku dhacay oo kaleento ayaa laygu soo sheegay. Waxay tiri nolosheedii hal mar mugdigii ay ku jirtay mid kasii siyaadsan ayay hal mar gashay dhahday. Adduunkii oo dhan waxay tiri wuxuu hal mar ii noqday tiri koombe in laygu wada keenay tiro, ama maxay to gascad leegu maxay to laygu keena aniga dhan. Gabadhi waxay dhahday waa naxay tiri maalinkaas, haddii naxdin ay idilaysay tiri waa dhiman lahaa ay tiri, laakiinse taydaa wax ka dhineed. Aabbee waxay tiri wuu qayliyey, wuxuu dhahay, "Gabadhaan maxay tahay? Gabadhaan wasaqada eh, gabadhii hore dhimanaysay saaxiibo la ahayd, ayadana waxyaaba xunxunay sameynaysay." Aabbee wooy aflagaadeey, "Naayaa, ninaa ku qabay, waxaan inta ka keentay? Ana hadda maxaan dhahaa? Wiilkii dhimo, habaar oo ii galay," tiri. Hooyadii waxay tiri, "Hooy macaan, waxaan inta ka keentay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dambeeyay? Gabar fiicanaaba aheedee, ma gabadhii heblaaye ahayd oo dhimatay ayaa ku fasahaadis?" Markaas waxaan ku dhihi tiri, "Hooyo, ani cid i fasahaadisa ma laho, laakiinse waxaan rabaayay tiri arrintii dhacday inaan kuu sheego." Gabadha arrinta ayay uga sheekeysay hooyadeed. Waxay tiri ana fiidiyooyin noocaasaa laygu handaday oo la dhahay fiidiyoyadaasa social media lagaa gelinayaa, wax ma sheegi kartid. Wiilkii waxay tiri meel kuma ogeynay ahayd tan labaad ay dhahday. Gabadhii walaasha eena saasay igu hanjabi jirtay tiri. Marka hadda anigoo isdhahay hadda fursad waa haysataa, hooyo u sheeg, wiilkaa loo sheego, arrintii oo dhan familka u sheeg, markaa isdhahayana musiibadan ayaa igu dhacday tiri gabadhii. Hooyadii way iska oysay. Hooyo yacni waa beer wax dhalay waaye. Gabadheedii la oysay, gabadheedii la calool xumaatay. Odayga laakiinse wuxuu dhahay, "Gabadhan gurigeyga ma soo galayso, mana arki karo, xitaa xaafadda aad deganahay kuma arki karo." Isbitaalka ayuu iiga soo dhex tagay tiri. Markuu soo baxay, hooyo maxay sameynaysaa? Ilaan gurigana ma igeen karto. Oo wuxuu dhahay aabahee, "Haddii aa keentid adigaa u maqan." Waxay isku dayday tiri markaas dad aniga markaas waalid igu aadanaa ay ayada walaalaheed ahaayeen oo markaas magaalada joogay inay dhahdo gabadhan ha idinla joogto. Laakiinse waxay dhahday warka meel dheer ayuu gaaray, sida loo wadwado qof walbo gurigiisa loogu geeyay. Qof walbana wuxuu dhahay gabadhaas nama soo gasho, mana noo imaaneyso. Markii dadkii oo dhan ay wada diideen, Kadib hooyadii waxay samaysay tiri dahab ay haysatay, dahabkay gacanta iga soo saartay, lacag guriga u tiilay soo qaaday, way isiisay. Waxay i tiri iska bax meelahaasi Afrika aad, telefoonkaasna igala soo xiriiray tiri, daawo raadso, meelaha laysku daaweeye raadso. Sidii aan kusoo baxay tiri. Markaas waxaan soo aaday dhahday wadamadan Afrikadan ayaan soo aaday tiri. Meesha ayaan iska aaday dhahday, cabaar ayaan iska joogay tiri. Nolosha waa ku silcay tiri, waa ku rafaaday dhahday. Qof kusoo dhaweysanaayo ma laho. Qofkii haddii aa u sheegtid wixii aa qabtidne, hadduuba kaasii ordaamaho fiigtaal waa kaa galaayay tiri. Wiilkii markaas gumeersanaa ee aan sugayay tiri inaan isla aqalgalno jaamacadeedii kadib, asagana waxay tiri wuu isoo furay oo wuxuu dhahay naag xun ilaahaba iga badbaadiyayba oo guurkeedii dib igaga dhigayaba, kaliya nikaax loo ahaa. Nikaaxina wuxuu dhahay maanta wuu soo dhammaaday oo waxay tiri wuu isoo furay dhahday. Hooyaday aabbahay mahayay tiri, waan kasoo tagay walaalahay. Jaamacadeedii waxay tiri dhexii kusoo burburtay dhahday. Mustaqbalkeygii waxay tiri mugdi ayuu galay tiri. Waxay dhahday waxaan silco oon rafaado, wixii hooye iisoo dhiibtay aan iska haystay tiri. Wadanka Afrikaa imaaday tiri, meel yar oo qol ay tiri aa laysiiyey, waliba guri qof u ijaarnaa qol kamid ah ayaa laysiiyey tiri, iyo musqul isku dhex taalo. Meeshaan ku jir ee joog ayaa leedhahay tiri. Meesha isaga noolaa, dadna uma sheeginay tiri, daawooyinkaygaan iska isticmaalayay tiri. Kadib waxay dhahday Ilaaha isku xiray dhahday, oo qof waxaa noqday Ilaah taladeedii u dhiibato, 24-ka saac salaadey sujuudeyso, tasbiixsanayso, Qur-aan aqrisanayso habeen iyo maalin ayaa noqday tiri. Waxay dhahday ilintisay iiga qubanaysay tiri, wejigayga inay jidka yeelato ayay bilowday dhahday. Saa u ooynayay tiri, u ooynayay dhahday. Oohinta intay iga badatay indhihii god igaleynay tiri, aniga dhan aadan daroobay dhahda. Hooyaday laakiinse maalinna ima cidleynin oo meesha xitaa lacagay igu soo diri jirtay dhahda, kheyr Allah siiyo. Gabadhi waxay tiri daawooyinka saa u qaadanayay tiri, alxamdulilah waa fiicnaaday tiri, caafimaadkeygiina sidii hore wuu kasoo roonaaday tiri. Cudurkan lagu sheegayana qofka biniaadanka xitaa haddii uu ku dhaco, yani xeerar kala duwan ayuu leeyahay. Sidoo kalena niyadda way la shaqeysaa dhahda. Haddii adiga mar niyadda aad ka dilantid, markaas wuxuu noqonaa in asagii uu yani saameyn weyn ah uu kugu yeeshto. Marka gabadhi waxay dhahday muddo 2 sannadood ayaa kasoo wareegatay dhahday qisadeeda. Ilaa iyo haddana waxay tiri Afrikadii aan iska joogayay tiri. Xitaa waxaan soo xareystay tiri qaxootiye meesha ah aan iska diiwaangeliyey, inuu iisoo baxan waa rajeynayay tiri. Mana aqaanay dhahday wixii la dhihi doono, laakiinse ilaa ay hadda qof daawo qaadato ayaa ahay dhahday. Hooyadii ayaana gacanta igu haysaa. Marka waxay idinka codsanaysaa inaa usoo duceysaan si kal iyo laab ah, aana ka digtoonaataan samanadan lagu jiro. Saman qof la aamini karo ma ahan, ama waqtigan hadda lagu jiro kan kugu hooyo kuga aabaha ah ayaaba laga yaabaa mararka qaar inuu cadow kugu noqdo haddii markaas ay sheekada hanti imaado. Soomaaliyana waa aragteen waxyaabaha badan ee ka dhacaya. Hadda ninkaas gabadha cudurka ku reebay, waxaa laga yaabaa inuu dad kaleenta kusii reereebayo, uu dad kale maxay ahayto ku dardaarnayo. Waxay tiri ani qurbuhu ka imaaday kaliyaa lay dhihi tiri, inuu Afrikadan ka imaaday, inuu qurbahaas kore ka imaaday, intaba ma ogeynay tiri gabadha. Marka qof bini aadana haba ka aaminina. Mida kale, biyaha hadiiba lagu keeno maalin horta haddaa soo aadaysid qof waa soomanaha iska, taasaa kuu kheyr badan, aniga taasaa isleeyahay. Marka walaasheen waxaa rajeynaa inaa usoo duceysaan. Waxay tiri waalidkay waa u xiisay, walaalahay waa u xiisay. Muddo waxay dhahday 2 sano iyo jajab ma arkinay tiri. Xaaladaas ayaan ku noolahay, rajana waan leeyahay tiri. Markuu usoo duceey insha Allah. Qisadeedina meeshaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka haddii aad ka hesheen, like saar videogan, asxaabtiina u share gareeya. Wixii ra'yigiina idinka ah ka qabtaan qaybta commentiga nagula wadaaga. Intaan videoga mid lamid kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat.